Guddoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada ee gobolka Saaxil, Ciise Cali Xasan, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta ugu waramayay xafiiska uu ururku ku leeyahay magaalada Berbera, waxa uu hambalyo iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga siday guud ahaanba dhalinyarada gobolka Saaxil, iyagoo dhalinyarada gobolka Saaxil madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyey safarkii iyo socdaalkii dheeraa ee uu ku tegay degmada Laasqoray iyo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka kale ee dalka, isagoo sidoo kale dhalinyarada gobolka Saaxil ay ku tilmaameen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynihii u horeeyey ee socdaal intaa lee ku taga gobolada dalka, una kuurgalayay xaaladda nololeed ee ay ku jiraan dadkii soo doortay iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Ciise Cali Xasan, guddoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada ee gobolka Saaxil, isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya, waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca ururka horumarinta dhalinyarada gobolka Saaxil ee Sayda iyo guud ahaanba dhalinyarada gobolka Saaxil, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadeen ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa Aamina Maxamuud Jirde. Madaxweynaha Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa safarkii shaqo ee uu ku marayey gobolada xeebaha Somaliland, siiba safarkii uu ku tegay degmada Laasqoray oo ah degmo ku taala xadka kala qaybiya Somaliland iyo Soomaaliya. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee soo mara Somaliland oo halkaasi ku taga safar shaqo. Waxa uu madaxweynuhu intii uu safarkaasi ku jiray u kuurgalayay baahida dhabta ah ee ay ku nool yihiin dadkii soo doortay ee ku dhaqan deegaamadaas uu safarku ku marayay, oo ay ka mid yihiin Lughaya ilaa iyo Laasqoray inta u dhaxaysa. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay mashaariic fara badan oo ay dadkaas baahi weyn u qabeen, sida dekadda cusub ee laga dhisi doono degmada Lughaya iyo cisbitaalka weyn ee laga dhisi doono degmada Bulaxaar. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay dekad labaad oo laga dhisi doono degmada Laasqoray. Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale dhagax dhigay waddo aada u ballaadhan oo mashruuca iyo lacagta ku baxaysaana ay aada u fara badan tahay, waddadaas oo muhiim u ah waddanka, in badanna la saadaalinayay oo madaxweynayaashii ka horreeyeyna ay ku dhiiran kari waayeen inay waddadaasi dhagax dhigaan, waana waddada Ceeri Gaabo iyo Burco isku xidhi doonta. Waxa uu madaxweynuhu ku dhiiraday arrintaas. Dhalinyar ahaan, dhalinyarta gobolka Saaxil aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Ururka horumarinta dhalinyarada ee gobolka Saaxil, oo isagu ka shaqeeya isku xidhka iyo horumarinta dhalinyarada gobolka Saaxil, ayaa mashaariicyo horumarineed oo kala duwan u furay dhalinyarada gobolka Saaxil, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysteen guud ahaanba dhalinyarada ku dhaqan gobolka Saaxil. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.